Waxaan dhahay iqaad, waa maxayna waa ku dhegay. Marka canugii wuu iga tagay, wuu iska kay fujiya, wuu iska fuji waay macnaha. Markii dambe geedaha maaragtay oo naagaha markay cuntada cunaya, gabdhaha lagu aadiyey maqaayadaha oo alwaaxda camal eh oo meesha yaallay, uu soo jiiday. Wuxuu ku dhahay alwaaxdan ku dildiloon anoo lugti haysto oo isla weliyuu kaa tegin, because qoryow haystaa. Haddii xitaa dadkan soo baxaan, cabaar wuu dagaalami karaa, wuu ku difaaci karaa. Lugtiyan ku dheganahay, awoodeyda dhan aan iskugu geeyay. Marka ninka taliyihiisa wuxuu dhahayay dadka shacabka dhig, mas-uuliyiinta iyo ciidanka dhaawacmay ii qaad. Way i jiideen gacantan ilaa iyo laamiga. Gacantaydan dhaawac dhan dhinacan ani kama lahayn, dhinacan le ka dhaawacma maano. Xaajigeygii in laygu hordilo anigoo maxay aheeday sidaas u fadhiyo, laygu hordilo saana iskula fadhino oo kaleento, laamiga qoyaankiisii wasaq iyo waxaas adaa sheegayo, inta saas usoo qaado aan carabka saaraya, haddana cabaaraa socona. Markuu carabkii qala laamigaa saas leeyahay, carabka saaranaya. Marka wuu awoodaa inuu qoriga liifkiisa igu garaaca, laakiin maxay aheeday iguma sameynin. Waxaan ku leexday geedkii oo ii dhigayaan ku dildiloomay macnaha. Marka wuu i jiiday, marka wuxuu dhahay lugta iga foq saa kuu jiido. Marka haddana shaatigii meeshaan aa maxay saas u qabsaday, saasaa u qabsaday macnaha. Markaas wuxuu dhahay alla wadna weynidaa inaa macnaha kaa tagmaa, waa ku qaadaya, anaa ku jiidaa, iga fuq. Makaa fuqaya ku dhahay. Wuu i jiiday, banaanka macnaha i dhigay. Banaanka markuu i dhigay, wiil familka ay aqoonsada, wuxuu dhahay war waa Naciimo Geesey. Wiilkana i jiidaayo oo aan saas u tuugaayo wuxuu noqon doonaa wiil ciidanka ka tirsan, laakiin aan qaraabo hoose nahay macnaha. Oo xitaa hal maalina is aragnay aniga asaga oo isbitaal Digfeer nin adeerkay ku dhaawacmay, saasoo kale qarax ugu dhaawacmay, aan isku aragnay. Habeenkii intay isoo wadeen asii wiil kale xaafadeyda i keeneen. Macnaha qofa habeen aragtay hal habeen macnaha ma fahmi kartid. Haddana xaaladaas kuma fahmi kar. Qof aad u dhiig baxday, dhuuxeedii iyo dhiigeedii iyo wixii lugti dhan aaday u burburtay, u jajabtay. Gacantan way i jaban tahay, firra ku jiro, qaybtan caloosha way dilaacsan tahay ilaa iyo dusha afka, xitaa iligtan inta iga gashay aan dhan. Macnaha xaaladaas qof macnaha ma dhihi kari qof aan habeen arkay ma aqoonsan kari, asna ima aqoonsan karo, xaalad kale ku jiray. Marka gacantan ay i jiideen. Marka nimankii way soo rogaal celiyeen, nimankaa soo degay, wixii meesha joogay oo dhaawacay markay ciidankii soo qaadeen oo kale oo albaabkiin intaana la gaarsiinin, nimankii way soo degeen, wixii meesha joogay dhammaystireen. Meesha waxaaba ka dhacabo bismillaah. Marka anaga ku jirna ay janno aheeday. Bambooyin iyo waxaa laysku adeegsaday qoryaha waaweynaa laysku dhex adeegsaday hoteelka dhexdiisa. Marka way i jiideen gacantan ilaa iyo laamiga. Gacantaydan dhaawac dhan dhinacan ani kama lahayn, dhinacan le ka dhaawacma maano. Gacantaydan sida cabaayadan camal ay noqotay jiiditaankii lay jiidaya. Meel kaloo lee qabta ma leh. Gacantan dhaawac waa, lugtan xitaa dhaawac waa, ilaa iyo inta firira ku jiro. Hadda seedahaas xitaa ma istaagi karo. Seedahan way macnaha way xiran tahay. Gacantan hadda way xiran tahay, ayada laftirkeeda firira ku jiro. Haa, inta markaa imaada qaliin badan laygu sameeyey. Marka gacantana i jiideen, waxay u noqotay sida cabaayadan camal ay noqotay. Dhiigaa meel kasta fariista madoobaad eh. Marka laamigiyaa laygeeyey, ayaga ciidan waaye, gudahay usoo noqdeen, dadaa meesha ku xayiran. Ambalastin marka waxay taagan tahay Hotel Afric. Hotel Afric iyo Hotel Xayaat intay isku jirto dadka reer Xamarka way fahmi karaan, waa wadadan elaboorka aado. Marka aniga waxaan sameeyey roob yaroo tiixana waa da-ay. Marka waxaan isdhahay iscaawi. Qalbigeygii markaan wuu joogay, ma suuxin, ma miir daboolmin. Saasay tahay aad aan u dhiigi baxayo, dhuuxeygii xitaa wuu kala jabaanay, lafta iyo lugta dheeroo dhan caadi u burbursan tahay, because ilaa jilibka ay maqan, eber waa jilibkeyga. Marka xabadkan ku socda, marka afkiya marka dhiig badan iga baxay mahano, afkii qalayl ay noqday. Markaan tabartii iga dhamaatay, laamigii qoyaankiisii wasaq iyo waxaas adaa sheegayo, inta saas usoo qaado aan carabka saaraya, haddana cabaaraa socona. Markuu carabkii qala laamigaa saas leeyahay, carabka saaranaya. Adiga markaan Afri ku dhowahay ee wiilasha iga daba yimaadeen, waxay ku dhahay ma gabadhiyaa weli la qaadin? Ambulastii u tageen, way soo qoriga kusoo qabteen, warqaad dadka dhaawac, maxaa kaa qaldan? Sidiyaa laygu soo qaaday. Wiil askariyaa leela soo saaray oo hadda Basro ku dhintay, Ilaahu naxariisto, dagaaladii Basro ku dhintay. Markaas waxaan ku dhahay taleefon ii dir. Waxaa lambarkeeda kor ka haayay. Markii kow waa qalday, markii labaadaan qalday, markii saddexaadaan caadi u sheegay. Bes wuxuu dhahay Niciimo ma taqaanaa, Niciimo Geesay? Markaasay tiri haa.
Dhaawaca war naga tag, bax qumayo, maxaa ugu saadinaya dhahda. Wuu ku damiyey. Haddana way kusoo celisay, intee taalaa istaal Madiina oo dhahay. Marka dhexa usii socon, marka Madiina maqlaa, waxaa macnaha Soomaalidu way iska war badan tahay soomaan. Waxaa maqli jira Madiino dhaawacii la geeyey ma noolaado, waxaasaa maqli jira. Haa, markaasaan dhahay Madiine hay geynin, maxay ahayd, waxaa i geysaa Yaardameeri. Soo yidhi Yaardameeri wadadaa xiran, ila ambalaasta Madiina ma saaranaya maahno. Markaas haddana waxaan ku dhahay waxaa i geysaa Digfeer, wadadaa xiran. Hay waaye Kalkaal igeey. Maya, wadadaa xiran oo igu dhahay. Haye Shaafine, wadada way xiran tahay, Madiina meelaa ahayn oo furan male, ilaa ambalastoodii saaranaya ma ogi. Bes tawakal calallah niyadda ka dhahay, meeshiyaa lay geeyey. Markii amiir ani macnaha iigu dambeysay subaxdii markaan soo naaxay, da ehelkii kor jooga wixii yaa arkay. Adiga haddana subaxdii anigoo miirkeyga qaba saalada laygu celiyey mar labaad, haddana operation. Markii hore habeenkii waxay gooyeen wixii jilibka ka hooseeyo. Subaxdii haddana igu celiyeen, waxay dhaheen hilibkii qaraxi iyo wixii yaa wuxuu gaareen hilibkii macnaha gubtay aa sii faafayay macnaha. Qaliin labaad ay igu celiyeen ilaa jilibkay jareen. Marka anima ogeen in jaritaankii waxaas waa layga qarinaya, saalada lagugu celinaya, kabkia waxeesmay waxaasaa laydhahayay. Gacantana layma kabin, waa la goynaya iyo ma la goynaya laysku haystay.
Gacanta?
Haa, caloosha bisaa layga operashimay iyo lugta. Marka isbitaalkaadi 3 maalin camal ku jira, waxaan ku dhahay lugta maxaa ku dhacay? Markaas waxaa laygu dhahay lugta waa la kabayaa, ninkii kabi lahaayaa la la-yahay. Maxay ahayd, dhaqaatiir badanaa macnaha lala wadaagay sawirkeeda. Hadda caadi waa normal, waa fiican tahay, wax kaa halaysan macnaha mala dhiig joojina, waxaas lagu sameeyey sayna macnaha ay lugta ayna u kala tegin camalaa loo duubaa loo yareeyay camal. Waxaan ku dhahay maxay u yar tahay?
Weli ma lagu sheegayo lugta?
Malee sheegoy haa. Bes dadka markii soo salaamayo qof walba wuu oynayaa. Marka imagine waxaa isdhahayaa lugtaada waa la jar, waa lagaa qarinaa. Qofka laysoo daynaayo, qof haddaba socdo indhaha layskala hadlaa macnaha mar walbo qofka la socdo gadaasheeda oo istaaga indhaha. Markaas waxaan ku dhahay fiir, wiil habartee dhashaa, waxaan ku dhahay dhegeys oo walaashayna qabo. Abooy dhegeysa, haddii lugta layga jaray alxamdulilah, maanta dadaa dhintay oo asxaabteyda ah oo walaalahayga ah oo garabkayga fadhiyey oon daqiiqad ka hor Uber aan isla wacana, macnaha dhaweey isla wacanay oo dhintaa jiro maanta. Sax dadaa maanta maxay aheeday koomo ku jiro oxygenka qaybta oo ICU-ga ku jiro. Ani alxamdulilah ICU kuma jiro, waa kasoo baxay koomo. Marka alxamdulilah halay duceeyo inaan sariirtan Ilaahay iga kiciyo, isbitaalkan wixii ii dhiman, gurigayga ciyaalkayga Ilaahay ii celiyo. Aniga yaan lay ooynin, lugta haddii layga jarana ha lay sheegaa ku dhahay, waxba yaa layga qarin, qur-aan ha lay saaro, ha lay cafiyo. Haddii lacala dhaawacan aan ku dhinto, qof walba iska kii cafiyo. Wixii deyn laygu leeyahay sheeg sheegay. Bes waxaa lay keenay wadaado qur-aana meesha laygu saaray. Maxay aheeday sidii waxaan ugu jiray 22 maalin istaal Madiina ku jiray. Bacdeen istaal waxaa liisoo wareejiyey, maxaa la dhahaa, shaaf, maxaa la dhahaa, Sudaneys.
Soomaali Sudanese.
Haa, waxaa lay keenay Soomaali Sudanese maxay lay keenay. Maxay dhaheen birahan lagu kabaayo gabadhan ma hayno, waxaa waaye inaa Turki laga dalbo. Biriha waxaa laga dalba Turki. Waxay gacanta isii jabneed 17 maalin oo kale. Maalintii Ha, oo macnaha la kabin oo saas loo ilaalinayo.
La kabin.
Maalintii 17aada waxaa la keenay birihii. Waxaa ihiisay marka dhiig la-aan. Maalintii waxaa laigu shubaya 1000 dhiiga, subaxdii 500, galabtii 500. Adi markaas 20 iyo dhowr markaa macnaha ku jira qaliinka operationka gacanta lay geliyey. Qaliinkii markii lay geliyey saalada, xitaa xidid oo kaalmo macnaha filimbiya wax layga siiyo ma leheen macnaha. Adi calaaya xaal wuxuu ahaa qaliin aad u adagoo saacado badan qaatay. Alxamdulilah, subaxdii lay geliyey, adiga waxaan kasoo baxay duhuradii camal. Meesha laygu sii diyaarinaya suuxintaa duhuradii lay geliyey, habeenkii maqribadii camal layga soo bixiyey. Waa lagu guuleystay, gacantii lay kabay. Marka qolo oo waxaa ii imaadeen oo wariyaal oo macnaha inay wareystaan rabeen oo familka ay ka diideen macnaha in lay wareysto. Anigana waxaan rabay in lay wareysto. Marka gabadha macnaha in la wareysto way rabtaa, way ogosha wax saas eh.
Adiga maalin maalmaha kamid ah anoo isbitaalka ku jiro oo gacantiina lay kabay, tubadii dhiiggii dheecaanka bixinaysay ugu rakiban tahay, daaqadaha maaragtay Soomaali Sudaneys qof kastoo gal wuu yaqaanaa, saan le loo riixaa, waa muraayado. Quraaca inta laga keena marka dhiiglaa markaa taa cuntada dhan kuu dhadhamayso. Markaas waxaan dhahay ma cuni kara. Haddana niyadda waxaan iska dhahay isku dhib. Soo fariistay muraayadii, nin riixaayo oo bahal midi dheer saas u haysto, sariirtan hoosteedan saas u jiifaa, meel luuq ahan ku aadana. Daaqadii gacanta dhan waa ilooba, daaqadii aan saara, waa qayliye. Gabar marka dumaashadii ila joogtay, gabar kale walaasheeye.
Ninka ma taqaana?
Ninka aqoon uma laheen. Macnaha waxaan arkay ninka inuu daaqada midida kasoo bixiyey oo igelin rabo. Daaqadiiaan gacanti xoog, gacanteyda xitaa waa iloobo, macnaha dhaawaca ka ah. Bes gabdhihii cararay, ninka waardiyaha la wacay, qolada isbitaalka waxay iska soo jiraan gabadhan shoogaa ku furan. Waxaan ku dhahay aniga meeqa habeenaa isbitaalkan jiifa? Waxaan jiifaa dhowr iyo 20 maalin. Isbitaal Madiinan waxaan soo jiifay 21 mise 22 meelahaasaa macnaha soo jiifay. Shooga macnaha igu furnaa waayo maanta macnaha igu furan maxay tahay? Kaamirada hala fiiriyo. Kaamirada markii la tegay waxaa la arkay anigoo qaylinaya, nimankii midi soo baxsada, laba nin ay ahaayeen, mid kamida daaqadu saan u celinaya, midka kaleente luuqay ka baxeen. Marka dhakhtarka
Oo inay ku dilaan oo ku dhamaystiraan.
Marka dhakhtarka wuxuu dhahay isbitaalkan isbitaal shacab waaye, annaga dad macnaha ma waardiyen karno, ma ka celin karno, wixii hub iyo waxaas lasoo galaan ilaali karnaa ma naqaano, waxay macnaha say ula soo galeen waxaan ma naqaano. Waxaan u sameyn karnaa gabadhan saddexda habeen oo tubadan dheecaanka qaadaysa intay ku rakiban tahay qol gooni inaan macnaha geyno oo waardiyo u sameyno, dadka soo galayana qofa adinka fasaxdaan maana qof kale oo noqonin, ma fahantay? Daaqada cidladan qaybtaana aan ka bedelno. Kadibna waxaa geysanaysiin gurigeeda. Bes adi sidii la sameeyey, qolkee laiga bedelay. Saddexda habeen markay dhamaatan waxaa lii geeyey xaafadeyda. Alxamdulilaah, dhaawacyo kaloo saa-idaan qabay oo firaa igu jiray oo xanuun igu hayay, gacantani kabkeeda aad ma u fiicneen, way barartay, dheecaanaya meesha galay. Marka waxaa laysoo qaaday Qaahiro. Markeer waxaa la rabay Turki lay qaada, laakiin anaa diiday. Waxaan dhahay waxaan rabaa in lii geeyo maxayda Masar, ani ciyaalkayga iska wada baxnabo, wadankaana iskaga tagno. Sidii Qaahiro maxayda ku imaaday. Operationimadeydii kaleentay, gacantii qaliinkii kale aan ku galay, berihii xagga laygu soo kabay muddo sanad camal aan aday markaas Xamara joogay. Sanad kadibaa inta imaaday. Berihii marka caabuqay keeneen, berihii sidii inta liiga bixiyey iyo firiro kale. Firirada kalena waxay dhaheen ma bixin karno because aaday u fog yihiin, xididayna ku taagan yihiin, mana bixin karno.